Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhawaada. Cid kasta xilligay u tahay wanaagsan. Saaka waxaan wadaa farxad, alxamdulilah. Hami markaad leedahay ood meel ku haminaysid, meesha markaa gaartid waxay noqonaysaa wax weyn. Dabcan saa ognaa, qof kasta waxbarashada wuu jecel yahay. Qof kastana inuu ilmihiisa intuu wax barto mustaqbal u yeesho wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Markaad ilmo yar oo qurux badan oo caafimaad qaba dhashidna, waxaa jeceshahay already inuu wax kuu barto, dadka isaga ugu sareeyo. Alxamdulilah, saak farxaddii lama soo koobi karo. Meeqa sano ayaa waxaan sugayay, meeqa sano ayaa waxaan sugayay subaxa Talaadada oo kale ah. Saaka waa subax Sabti ah. Aniga hadda waxay ii tahay already 5:20. Waxay ii tahay, maya, astaqfirullahi alcadiim, afartii waxay tahay 20 daqiiqo. Haatana 4:20 daqiiqo ii tahay. Shanta oo justa anaaba albaabka baxaayabo. Aniga saaka oo kale qofba wuxuu leeyahay hami. Saaka oo kale wax badan baan sugayay. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka midda ugu qiimaha qaayaa badan. Dhammaantiin soo iisoo dhawaada. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa farxaddeyda inaad sii sheergaraysaan ood la wadaagtaan asxaabta kale. Saaka subxaa kale way ka duwan tahay, bishu bilihii hore way ka duwan tahay, maalmuhu maalmihii hore way ka duwan yihiin. Sababtoo waxaa dareemi karo waalidka, qofka waalidka baa dareemi karo, qof kasta ma dareemi karo. Weliba waalidka marka leeyahay, hooyadu aad bay u dareemeysaa. Weliba waxa waaye hooyo kasta xataa lama dhigi karo, waxa waaye hooyada wax baratay, hooyada wax baratay waa qoys wax bartay. Alxamdulilah, waxaan sugayay saaka oo kale, asbuucan oo kale, maalmaha hadda lagu jiroo kale, muddo qaadatay 6 sano iyo bilooyin. Sidaa wada ogtihiin, wiilkayga Cabdixaafid baa aadaya galaaska koowaad iskuulka aadayo, galaaska koowaad uu aadaya. Weliba ilmaha galaaska koowaad badanaa ma aadaan, waa ognahay galaasyada ay aadaan iskuulka ka hor. Laakiin alxamdulilah, aniga maadaama luuqadda si fiican uga hadlaayo, maadaama weliba A buu aadayaa, maasha Allahna iisoo dhaha, galaas A buu aadayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu i xifdiyo. Saaka farxadda aan dareemayo, subax waxaa jirtay aan dareemayay oo subaxii gabadhayda curadda ah galaaska koowaad ahayd, aad baan u faraxsanay. Jawi jawi kale u ahaa, laakiin ma jirin inaan aniga meesha joogay oo farxaddaas farxad la mid ah waxaa la qaybsanaya hooyaday, aabahay, walaalahay la qaybsanayay. Aniga laftigeyga waa la qaybsanaya, laakiin telefoon aan ku qaybsanaya. Laakiin tan hadda ah laftirkeedu waa taasoo kale oo aniga subaxa oo iskuulka aadaya lama joogo. Dabcan shaqaan ku jiraa subaxaas Talaadada ah oo 7 bisha sagaalaad. Dabcan erste Tag Schule, maalinka ugu horeysa iskuulka cunugayga lama joogo. Laakiin waxyaalo badan oo aan kala joogaa jirto Cabdixaafid. Cabdixaafid waxyaalaha igu dhiirigelinayo saaka inaan aada u faraxsanaado oon iskuulka uu ii bilaabayo ku farxo oo quruxdan iyo farxaddan nashaadkan saaka iga muuqdo oo ilaa xalay ilaa habeen hore aan la jiifay. Walaahi xalay si fiican baan u seexday, weli anoo daalan aan imaaday, si fiican u jiifsaday. Waxay tahay Sababtaas waxay tahay anoo keliyaan dhalay, anoo keliya isla soo cayshnay oo ilmahay kale ka imaaday, anoo markaas cunug iga dhintay baan isaga dhalay. Hooy ma haysan, walaal ma haysan, garab kale ma haysan. Dabcan gabar yar oo guriga hooyadeed kasoo baxday oo qurbo timaaday oo haddana cunug dhashay oo cid ku caawinayso iyo cid kale aysan jirinin. Haddaba aniga isaga waxaan isku noqonay saaxiib. Fartaa iyo faraantigaas ma kala haraya? May, fartaa iyo faraantigaas isku noqonay. Waxaan noqonay miiska qadada intaan soo wada fariisano markii uu sanad iisoo gaaraybo, alxamdulilah. Intaas cunug sanadka yaryahay waa cunug aad adigu afka wax ugu guraysid ama adigu sii tarabiyeynaysid. Waxaan isku dayay inaan u tarabiyeynin in cunuga aniga markasta afka aan wax ugu guro. Waxaan u tarbiyey qaab ah cunugu inuu isku filnaansho gaaro. Subxaan Allah, waxaan ogaa in layga qaadanayo ma aqaan sababta aan noocaas ugu tababaray. Sababta waxaan xasuustaa galabkii la iga qaaday, isla subaxii jawaabtii la isiiyey baa waxay ahayd: wiilkaagu qofna uma baahna, baambaris uma baahna in laga bedelo, baambariska anaa ka gooyey, sanadii baru jira baambaris looma xiri jirin, cid uma baahna, cuntadiisa miiskaa loo saaraayo, wuxuu ka cuni karo ka cunaayey, cid uma baahnaynoo alaabta nooc kasta oo ay tahay wuu dhisi jiray alaabta ishbiilka ilmaha. Jawaabta ugu horeysa la siiyey waxay ahayd: cunugaaga qof uu u baahan yahay. Cabdixaafid, wiilkayga Cabdixaafid Cabdishakuur ma xasuusano, 11 maalin jiray. Markii aan soo wixii tegay anigoo qaraacsan oo hameenkii seexanin oo hameenkii oo dhan stationkii iga qaaday ilmaha iyo naagii iga qaaday xafiiskii deganeen u dhexeeyey, kelmadii aan bilaabay ee ugu horeysa waxay ahayd wiilkayga Cabdixaafid. Waxaa lagu yiri: Cabdixaafid qofna uma baahna, adigana kuma baahna, qof kalena uma baahna, cunug isku filan oo ciyaarayo, cuntadiisa cunay waaye, cunugaan qaylinay seexday. Calaa kula xaal waxaa dhacday Cabdixaafid sanadba hadduu soo gaaray, bilooyinkii markuu soo gaaray inaan bilaabo inaan qudaartiisa, tufaaxiisa, wixiisa dhacaag ugu shubo, miiska fariisiyo, halkaasoo ka cuno, inuu asagu shayga qabsado, biyaha ku cabo, inaan asaga cuntada soo hordhigo, rootiga isu soo mariyo, wixii telefoonkii saacadii aqeynayso iyo 27 daqiiqo uma baahnin, inaan qudaarta soo hordhigo, inaan rootiga soo hordhigo, inaan wax walba intaan soo hordhigo. Hilib uu dhihi jiray, hilib maamo, hilib. Waxyaalaha kale oo oon aadka u xasuustaa waxay ahayd ani asaga sanad markuu xoogaa soo gaaray, sanad iyo bilooyin uu soo gaaray, waxaan dhihi jiray: afka ii geli adiga, laakiin gacantaada ku cun, ani laakiin afka ii geli hooyo. Calaashaan jacayl iyo hooyanimo iyo isku soo dhawaashay ahayd. Waxyaalaha waxaa waaye mar kasta aad iiga maqashaan oo qalbigayga ugu dhow yahay, sababtoo ah waan la xawsaday. Ilmaha markii ma kala jeclid adiga ilmahaaga, ilmahay kale aniga yaraanaan kusoo dhalay, waa kasoo tegey Soomaaliya, waa soo tegey Kenya imaaday, cabaaraan joogay, safaaradda dacwo la iiga furay, dacwadii wixii oo dhan iisoo dhammaatay, Yurub baa imaaday. Okay, iskuul meel ku bilaabeen ma joogin, ayagoo yaryara soo baxay, anoo yaraan dhalay, weli dugsigii sare sii wato. Waxay ahayd marxalad kale oo waqtigaas ayada anaa waaridle ii ahaa, anaa waxaan lahaa hooyo lahaa oo aniga ayaa hooyo u baahnaa, hooyadeen ku tiirsanaa, waxaan ku tiirsanaa kale aabbahay. Waxaana jirtay oo dhibaatadaas oo dhan keenaysa waxa waaye, dhibaatan ma dhihi karno, farxad waa hooyo ilmaheeda iyo ilmahayga isla ekaa, maadaama ani hooyo curad uu ahaa. Cabdifataax iyo gabadheeda 4 bilood kala weynaayo. Cabdifataax yaan dhihin, Cabdishakuur iyo gabadheeda 4 bilood kala weynaayo, Cabdifataax iyo gabadheeda 2 sano kala weynaayo. Liibaan isagana sidoo kale.
Xaafadda ciyaalka joogay iyo gabadhaydii ayaa isku mid u ahaa, isla ekaa. Taasaa marka waxay iga caawisay in aniga aan waxbarashadii hore usii wato oo ilmihii ay ilmahan ku dhex jirto cunugteedii. Isla sanad markii jirta haddana uur kalan yeeshay, cunugkeygan dhalay sidiisi la eg, alxamdulilaah. Laakiin ninka Cabdixaafid la dhow waa xaafidow hooyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu horta ii kaa xifdiyo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, iikiin xifdiyo. Aad baan idin wada jeclaa. Gabadhayda curad baan jeclahay oo dadka ugu jeclahay. Wiilkayga ku xiga Cabdulqaadir baan aada u jeclahay hooyo. In kilibkayga hadduu ku soo gaaro, waxaan aada u jeclahay Ilaahay waa boqoree wiilka adduunka ugu qaalisan een kelinimada isla soo marnay, een dhibaatada isla soo marnay, ee soo yar la iga qaatay, een adduunka ugu jeclahay, een ugu sii jeclaan doono, Cabdi Xaafid. Waxaan sidoo kale aada u jeclaa Cabdishakuur oo ah nolosheyda. Cabdishakuur waa cunuga caruurteyda aan u jeclahay. Dadku wax kale dhahaan, laakiin aniga waa cunuga adduunka aan ugu jeclahay. Waa cunuga adduunka ugu nasiibka badan, waa cunuga adduunka ugu wanaagsan, waa cunuga adduunka ugu quruxda badan. Dad baa markay arkaan waxay ku dhahaan, oo cunugaas markii ilmaha aa dhashay cunugii laga qmay. Asaga sabab ma lahayn, qoraal Rabbi baa jiray. Ilaahay baa iisoo qoray aniga oo xab iyo biyo ah oo hooyadii caloosheeda 40 beri ku ah. Isagana waxba ma bedeli karin. Asaaba hooyadiis laga xaaraantinimeeyo asoo jiro 11 cisho keliya. Waxaasoo dhan waxaa kasii macaan oo kasii qurux badan oo kasii lagasii jecel yahay midba midka kale hooyada way ka jecesha. Subxaan Allah. Aabbo waxaa laga yaabaa mid gooniya inuu jeclaado, hooyadu iyadoo mid gooniya jecela, haddana midba midka kale uga sii macaan, midba midka kale uga sii macaan badan, midba midka kale kasii macaan. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo macaan iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo haybad Ilaahay u dhammaystiray waa Cabdiraxmaan. Subxaan Allah. Cabdiraxmaan subaxii la qaaday waxba ma kala ogeen, saacad ma dhalanayn, daqiiqad ma dhalanayn, sikin ma dhalanayn. Sikinka caloosha hooyadiisu kasoo baxay, aabihiisna xudunta u jira, waa lala cararay. Haddana waa cunuga keliya oo hooyadiis ugu dhow, waa cunuga keliya hooyadiis nasiib u yeelatay bishii inay laba jeer aragto. Sanadii barkaa u jiro bishii laba jeer arkaa, labadii asbuuc hal mar baan arkaa. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinaya. Waa cunuga keliya oo nolosheyda aniga cararin, nolosheyda aniga qiiroonin, nolosheyda aan dhihin hooyadan hooyo madow waayo, nolosheyda wax cunsuriyad aan ka dareemin. Waa ilmaha marka la qaato cunsuriyad buu kugu sameynayaa. Ma aha cunug inuu cunsuriyaa, laakiin cunugii maadaama hooyo madax bannaan wadato, adi hooyo oo kofta wadato aad tahay, hooyo madow aad tahay, hooyo cadaa wadato, cunugii ishfaayin badan, oohin badan uu sameynayaa. Wuxuu sameynaya inuu kaa cararo, wuxuu sameynaya inuu hooyadan ku dhago, wuxuu sameynaya hooyadan inuu gadaal ka maro. Laakiin alxamdulilah yaa rabbi, intaas midna iguma sameynin. Waxaa la dhahaa maanka macaanka. Magacaa markaa tiraa maan ku leeyahay, maanka macaanka. Hooyo adduunkaadaan ku jeclaa dhammaantiin, mid aanan midka kale ka jeclayn Ilaahay ima siinin. Cabdixaafid marke saake fideogana waa Cabdixaafid.
Subaxa badan waxaan ku haminaya Schulticketka inaan soo jaro, ma ujeedaano? Subaxaalo badan waxaan ku haminayay Schulticketka inaan soo jaro oo Schulticketkan aan usoo jaro Cabdixaafid iskuul ii aado, ma ujeedaan? Waa Schulticket, wuxuu ka bilaabanaa 1. September, bisha sagaalaad 1deeda, 15-ka bisha sagaalaad 2022 ku dhacooya. 79 yuuraan kusoo jaray. Waxaa jira tigidkan asoo laba ah, midna 19 yuuraa lagu jartaa, midna 79. Midka 19-ka yuuro waxa waaye guriga iskuulka, guriga iskuulka, guriga iskuulka, guriga iskuulka. Ilmuhu bas ma raaci karo, ilmuhu tareen ma raaci karo, ilmuhu meel kale ma aadi karo, calaasha xaafid ma aadi karo, magaalada wax kaagama dooni karo, magaalada ma aadi karo. Iska daaya waxaas bakhaylnimada. Sanad dhan waayo 79 yuuro. Iska soo jarano ilmahaaga, hadhowda ishtiraaf ku imaanaysaa. Marka aniga alxamdulilah cunugeyga waa kana Schulticketkiisii. Subaxa badan ayaa waxaan ku haminayay inaan intaan kaarkan gacanteyda kusoo jaro cunugeyga uu iskuul iigu aado, laakiin Ilaahay saa ku ii hirgeliyey. Talaada iskuul ii bilaabayaa. Shalay oo jimce aheedan soo jaray. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Sida si lamid ah kabahan waxa waaye kabihii uu meesha ku joogaya cunuga. Marka ayaga iga soo dalbadeen, hooyada iga soo dalabtay, waxay ugu tiraahday kabaha noocaasa ilmaha meeshaan ku dhashay zaaid oo cag dheeraanaya, ma ujeedid? 35 waa lambarkooda. Kabaha iyo Schulticketka waxay ka dhimanaayeen boorsooyinkii iyo alaabtii qalmaantii wixii. Saaka tigidkina waa kana, kabihii oo iskuulka dhexdiisa uu ku joogi lahaana waa kuwaana. Marka waxaa iga dhiman inta hadda kuma haayo, laakiin waxaan doonayaa maanta inaan shaqada hore uga soo baxo oon doono doraad baan dhar badan gaday iyo waxyaala yaryar oo ka dhidhimanaa. Haddana maanta waxaan rabaa inaan doono dharkii subaxa u galaa iska fadhiisanaa uu ku bilaabi lahaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Subaxaasna wax badan baa la ila soo wadaagi doonaa. Haddaan idinla wadaagi doono, waan idinla wadaagi doonaa. Aadna waxaan u codsanaa, inkastoo Isniinta fasaxahay, saaka waxaan isku dayayaa inaan Isniinta shaqeeyo, Talaada subax cunugayga iskuulka bilaabayaan, aan faraay qaato, fasax noqdo. Marka si anigaba subaxii aan iskuulka laiga qoraayay, hooyaday macalimiinta iskuulka i qoraysay ku jirtay, aabahayna gacantaan uga haayay. Waxaan dareemayay labadeydii garab, hooyadeyna iskuulka ii dhex fadhido, aabahayna gacantaan iga haayo. Marka isagana waxaan rabaa inuu dareemo in hooyadiis gacanta, hooyadiis oo ka maqan yahay oo gacanta ka haysan iskuulka geysay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga ugu dheeraaday, farxadda waaye, farxadda ila qaybso, sii share garee, sii like garee, subscribe-ta meel kasta iigu soo ducee saddexdeeda wiila maqan in Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Waa aragtaasaa u dadaalaya, iisoo ducee. Marka thank you, peace and love.